Saddex xaaladood waa lagama maarmaan inay ku soo maraan. Midda koowaad, geerida oo aanad ka badbaadaynin. Midda labaad, adduunyadan oo aanad ku helaynin raaxo dhammaystiran. Midda saddexaad, dadka hadalladooda oo aanad ka badbaadaynin, ammaana aanad ka helayn. Haddii mushkilad noloshaada soo wajahdo, fadlan isku day inaad xasuusnaatid saddexdan soo socda. Lambar 1, inay mushkiladani tahay mid wakhti leh oo mar uun dhammaan doonta. Lambar 2, inay tahay wax kugu dhici lahaa oo qornaa oo xagga Ilaahay ka qornaa, siday doontaba ha ahaatee. Lambar 3, inay tahay samir uu Ilaahay kugu eegayo sida aad ugu samirto oo ajar aad ka helayso. Noloshu waa dugsi, dadkuna waa weydiimaha, maalmuhuna waa jawaabaha. Si walba oo uu badda ugu da'o roobku, haddana biyaheedu waa dhanaan. Dadka qaarna waa sidaasoo kale. Si kastoo aad isugu dayda inaad beddesho, haddana maaha qaar isbeddelaya. Ha isku dayin qof inaad ku qanciso wanaaggaaga kugu qanacsan inuu kugu sifeeyo xumaan, sababtoo ah ruuxa ku jecel maba kaa malaysanayo waxaan wanaag ahayn.